Keen, annaga hana dhex joogine.
Walaal Warsangeli.
Orodow qolalka nimanka tagoo nabadda keen.
Okay, Warsangeli u sheeg walaalo, isagoo nina maya. Warsangeli wuxuu yidhi anigu dagaal baan rabaa.
Dee horta kaa
Hadda waa aniga soo dhigaya, hadda waa aniga soo dhigay. Na maxaad u tuurteen? Maad daysaan in la tuuro?
Dhacdu lala soo dooranaya, waxaa soo midhan baa lagu dhex jira.
Ayna daysaan bay hedniya, waa laga soo gurtaaye.
Kuma ceeryaantii buu ahaa inanku.
War waxayda dooranaa.
Noojadiisa wuxuu ahaa, laakiin waa inuu hadla bay ahayd.
Nabad bay ku indhabeelayna ka wada sheekeen. Nabadda halkay taallaa? Waa sida odaygii asaasaqee afka iyo futaduba isku daqalmiyeen xalay lahaa.
Inaadeer, ninkii xunba inaadeer waa lama raba inaadeer. Ninkaas waa anu ila dhashay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya
Ninkaa meesha saaran anu ila dhashay. Wixii xun sameeya raalli kama yihiin inaadeer.
Aan kaa qaadna soo dhawo.
Ma sheeganin, ma sheeganin waxane waxaan ha sheeganin.
Maya de wixii maya xunba, wixii xun baan sheegan mayna, wixii xun ma rabnayna.
Gabdhaha noo dejiya dee. Halow, halow, halow.
Inaadeer ka shaqaynaya soo mogid.
Maxaa dhacay maanta? Walaalayaal, maxaa dhacay? Nabadda qaata, deganaansha.
Laakiin wuxuu ku difaacaya difaac wuxuu waday
Abiyow kaadi meesha nabadi kama jirtee.
Haa, nabadda qaata walaalayaal, deganaanshaha La socda, horumarka soo dhaweeya, isbeddelka soo dhaweeya.
Nabad halkay taallaa?
Waa joogta waxaad u codaysa waa maxay? Colaadii waxaa ka sheekeynaysaa.
Dee caabiyow, nabadda halkay taallaa?
Dalku waa wada Somaliland. Ha, Haa, dalku waa wada Somaliland, wax dhibaataya kama jirto waddankeenna, colaade ma jirto, cadow ma jiro, qarannimada cidi diyaar duulimaad kuma aha.
Baan ku diidnay.
Markaa joojiya rabshad wadayaasha, jooji. Maxaa u qaylqaylinaysaa? Dhulkeenna nimcaa fadhida walaalayaal.
Caabiyow, ma saasaad ku talisay? Waryaahe, waryaa caabiyow.
Eeg, fulayaashii baqaya oo dhan baa mid walba intuu halkan isi soo taago wuxuu doono ku odhanaya. Ee danta lahaa, ee muraadka lahaa. Iminka ilig waxaa laga yaabaa warbaahintiisii ku taallay dhulkaa kale oo dhan baa la xanimay oo dhaqaale ka soo gelaya laga xanimay.
Waa laga yaabaa.
Maalin dhaweed way caayayeen. Si u caayayeen intuu ka hadlay.
Maya, wuxuu ku yidhi Warfaafinta isiibuu ku yidhi, wasiirka warfaafintuu rabay kowdhe. Haddana wuxuu yidhi waa inaad xil kale ii magacawdo. Marka wuxuu isleeyahay raaca dambe, maaragtay, raaca dambe ayuu isleeyahay afka sii wanaajiso raaca dambe walaa sugaya waa la
Maalin dhaweyd buu hadloo ka hadlay meesha lagu yidhahdo maxay ahayd DDS, sida loo soo caayayo inta falow lagala noqdo. Dee ma garanayo madaadib buu noqday iminka. Marka anigu waxaan islahaa kacsuu dagaalamayaa. Maalintaa dhaweyd wuxuu u hadlay si shalaba uu hadlo aad yaabayso. Marka saasoo kale loo baahan yahay walaalayaal, dalkiina iyo dadkiina waynu idinkala weynaadaa dhaqaalaha iyo waxaa helaysaan.
Caabiya dhowr jeerba ma ninkan dhowr jeerba waa la xiray, meedadkiin dhowr jeerba la xiray.
Ha, maye, inkastoo aanan ku eedaynayn oo de aanan arag oo odhanaynin maxaa la yidhaahdaaye waxaasii sameeyeen ama waxaasii suxuufinimo oo professional buu u hadla. Marka waxaan anigu sida loola dagaalamayna maydaan malaynayn dhibaatada jirta weliba haye dadkeenni qaar baaba isaga haystay markaasoo sawiraynta ka soo sameeyeen dhinac kale ku haystay, wixii baanay la socon. Dadkeenni baa dhaga culus u badan.
May way la socdaane, qaar baa jira ciddii inoo hadashay ee maalin hadashay arkaan inay Somaliland u hadlaysaba innaga inaga mida oo ku xumaynayso oo rabinba wanaag.
Absolutely, ha, inaadeer. Marka qaar kale dhinac kale ku haystay, waxay ahayd maalintaasoo kale in laga fujiyo, uu dareemo inuu dad leeyahay.
Dee waa walba u lahaa Dareemi jiray walaal, isagaa baydhay.
Oo laga fujiyaaba. Me waan gartay, uu dareemo inuu dadkiisii dhinac taagan yihiin oo og yihiin oo maalintuu kelmadda saxda u yidhaahdo ay dareemayaan, maalintuu kelmadda khaladkaa ku yidhaahdo war yaa hadlaya. Ha, maalintuu kelmadda khaladka ama tuushka cararana ay ka soo horjeesanayaan oo la socdaan inuu dareemo ayee. Qaar baaba haystaba isagii, qaar kale iyo eedeynayay oo maxaa la sawirro ka soo sameeyey maalintaasoo dhinac May, taa kama wado.
Maya, waa la eedaynayaayo lama aaminayo. Baa la ogyahay niyow.
Ha, taa kama wado inaadeen.
Maalinta ma hadlaya heelo heelo ma laha waxbaa sidana xitaa soo qaadanayo, waxaan usoo qaadanaya fataal buu ahaa markii horeba, isagaa u fataalayay.
Dee heelo laftiisa- De Aniguba dhegeyso, aniguba heelo
Aniga nin shalayta u fataa war anigu dadka kuwa u fataalaya ciro inaadan ma anigu aamino.
Laakiin isku filanay heello inaynu soo dhaweyno iminka weya, waayo anigu hadal
Anaa inaan aamino.
Maya, dhegeysta imaadeen.
Hadal baan ka dhegeystay anigu, wuxuu yidhi
Waa 5 sano dambe warkaygu hadla inaadan ha ku
maalmihii doorashada aynu ku jirnay wuxuu yidhi haddii aan arka buu yidhi Ciro inuu wadadii Muuse uun sidan kuma yihi, haddaan arka buu yidhi Ciro inuu wadadii ka leexday waan hadlayaa.
Horeba waxba inoogu yeedhayna waa ta maanta taagan iminka. Bal dhegeysta horta imaad Horta-
Ninkii u horreeyay bilaabayna uu ahaa ee hadlaa ee sida fiican u hadlaa. Markaan waaba saboodgalayaa imika waaba soo dhaweeyaa.
Hay, bal yar suga, yar suga walaalo.
No, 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 no.
Wax yar sug, isku filana, wax yar sug. Eeg, maanta ugu yaraan saacad baanu dad wada hadlay.
War waxaa fogaanu soo qaban dadka, bal anigu waxma soo qaban karabay.
Ha. Maanta ugu yaraan saacad baanu dad wada hadlaynay.
Dadkeenna dhibaatada haysata anigu waxaan garan waayey, ma dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa intii soo carareen oo soo tahriibay oo dabeetana intii telefoonna qaateen TikToka yimi? Dadkan jallaliye jaamacaday ka soo baxeen oo iskuulley galaano waxay joogaan waddankii ee haddana baataaja'da waa maxay? Anigu waan yaabanahay bade, waxaas waxbaa khaldan baan.
Dadkaasi inaad wadankii jooga jaamacaday dhigtay lagu leeyahay.
Ha,
Inaadeerow, dhegayso.
Xabadda kiniinkaa iskama akhriyaan, egasbayrkay cunaan.
Ninkan maanta walaal, horta ninkan hadeerta ilig horta looma rumaysan karo kowdhe.
Wallaahi waad
Ilig inaadeer waa khaayino, waa ninkii aad ogeydeen inankii soo gacan qabtay, khiyaamay, lacag iyo hanti iyo balaayo ka raacay ee iimaanka beelay. Ninkana halkaasuu ka hadlaa, cunahaasuu ka hadlaa, ma fahanteen? Muhiimaddu waxay tahay inaadeer ninkan ilig shalayto markii buurta la korayay reerahan hubka iibsanayeen, markii lacagta Laascaanood lagu bixinayay kama hadlin inaadeer. Sidee buu maanta gaari yar oo reerkooda weliba leeyahay oo Hargeysa soo yaro dhex galay oo inamada weliba waxay ka yimaadeen, waa inamadii u gurmaday halkaa iyo Dawacaley ee markii dambena Balligubad la yimi, ee inamadii SSB iyo Habar Jeclo iyo inamadii kale iskugu jireen, ee markay sidaa u soo galeen inamadii yaraa inta gaadhigii la istaajiyey lagala degay oo qaar la xidhay. Heedhe, inuu maanta intuu halkaas soo istaagay yidhahdo lacag yaa ku bixiya, ma Subeer Awal odayaasheedaa ku bixinaya lacag in waddanka la burburiyo? Ila waa tuumbaraace.
Ku gartay taa wuxuu ka wadaba.
Ninkoogii xalayto waxa dhacay maad ogtahay? Ninkan haddeerta wasiirkii
Aniga isku filan waxaad ii sheegtaa inamadii
Xalay shalayto wasiir buuxa ma laga dhigay nin? Ma laga dhiga?
Haade, markii horeba qalad
Markii wuxuu la shiray Ismaaciil Yare, waxaa la yidhi guriga Muuse hala weeraro, Muuse gurigiisa hala weeraro baa la yidhi. Haye, Muuse fariin baa la diray, wuxuu yidhi wallahi baan xitaa waxa la yidhi waa la baadhaya gurigaaga, hooyadiin baan baadheen buu yidhi, hooyadiin baan baadheen.
Oo soo Muuse gurigiisa waa nin madaxweyne Madaxtinimada ka degay, maxaa ka raacay?
Hadlaysaa? Waar iska aamusaniyo waxa
Waa doqon dee, waa doqon dee.
Waxay doonayaan inay waddanka dumiyaan markaase, bal ha ku dhacaan.
Halo, halo, dhegeysta emotion aan ugu noqonina, balowkaadiya horta isdejiya inaade. Muuse waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xilkana ku wareejiyay si sharaf leh, khudbadihiisina yaalaan. Ninka maanta isyidhaahda isagu wax kala samee ee isyidhaahda gurigiisa weliba wuxuu leeyahay special guard buu leeyahay, isaa gurigiisa iyo caruurtiisii iyo danihiisa ka hortag ama wax ku samee, waa dambiile caadiya buu noqonaya kaas, isagaa kiis galaya. Xukuumadduna waata isku turunturoonaysa. Marka xukuumaddu shabagadaha idinku dhacaysa idinku ha ka qaylinina, ilmaada.
Inaadeer shabag dee maaha, ma shabagay ku dhacaysaa waa tee haddeer
Sugde, dee waxay leedahay soo maaha.
Shabagay ku dhacaysaa, shabagay ku dhacaysaa waxa weeyaan yani qaladaadkay soo gelayso ha idiin soo gashay sabab uu leeyahay ku kacdaan.
Waxay leedahay somaa Muuse Bixi.
Caabiyo horta inaadan ku fahansiiyo.
Dee inaadeer anigu waan ogahay hub buu haystaa baa laleeyahay ciidan.
Ninka dee ninkiisi baa loo diray, ninka dee ninkiisi baa loo diray.
Laa xawla illaa walaa quwata illa billah.
Horta dee
Inaadeer wax ninkiisa laama jira dee.
Adigu waxa ka hadlaysaa xusbi, kama hadlayno xusbi dee.
Anigaba waan
Hadda ma xusbi buu haystaa Muuse?
Ma waxaan ahayn baa ina bix bal horta na dhegeyso, ina Bixi hub buu haystaa iyo ciidan buu haystaa, ma waxaan ahayn baa.
Loo sameeyey wax loogu dhibay dadkaaga.
Inaadeer haaye, imaqal horta, imaqla, imaqla, imaqla. Inaadeer Muuse xusbi ma haysto, mu xusbigiina Kaahin baa wata.
Dee inaadan anigu halkaad ka hadlaysaba weli Anigu xusbi kama hadalaya.
waa shicib hadda, xusbi shaqo kuma laha.
Muuse Biixi waxa lagu haysta gurigiisa loo baadhayay.
Hadlayo waxaan ku idhi laba ninoo La yidhi shira reerkii kumaba jiro, dowladiba kuma jirto meesha.
May maqlaysaa horta inaadeer?
Hadalkayga inaad fahamto isku day.
Yaa back upka waa marka yaa back up waa
Baari Muuse gurigiisa maxaa raadinaya?
Balikaadi inaadeer.
Oo fureen buu haystaa iyo liban.
Baliikaadiya ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, ii kaadiya dee.
Buu haystaaye oo masalaha iyo joogta gurigiisa Muuse gurigiisa maxaa raadinaya?
Wahaadhe, ninkan Hadda ninkan ilig wuxuu maanta u hadlay, ma idiin sheegnaa? Maanta ilig wuxuu u hadlu kelmadan u isticmaalay. Ninkii la taliyaha laga dhigay amniga ayaa xalay la kulmay ninka wasiirka arrimaha gudaha ee buuxa la siiyey. Waxaa la yidhi ilaa shalay ilaa daraatay waxaa la sheegayey Muuse Bixi gurigiisa hubbaa yaalla baa la yidhi. Marka Muuse waa la waco, waxaa la Muuse gurigaagaa la baadhaya hadalka.
Ya salaam.
Wuxuu yidhi aniga cid gurigayga baadhi kartaa ma jirto. Ninkan intuu soo booday waa kan maanta hadle uu yidhi lacag baa
Reer ugu soo celinaysa isku filan, maxaad reer ugu soo celinaysaa?
ninka loo adeegsanaya waa in adeerkaan waa xaaraanyahankii.
Dee maxaad ugu soo celinaysaa? Ila kani waa adeego oo waa wasiir. Laa xawla illaa walaa quwata illaa billah. Dee anigu dee kulama dee aniga Ismaaciil Yare ay sheegay qofka isticma anigay dhegaysa inaadeen Ismaaciil Yare walaa arrimaha gudaha laga dhigay intuba waxa magacaabay ninka laga Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa yidhi Muuse wuxuu haystaa hub iyo ciidan buu haystaa gurigiisa yaalla.
Absolute, maxaad eedda uga duwaysaa marka?
Horeba way nabcaayeen.
Cidda loo soo dirayaana de waxa weeye, haa, cidda loo soo dirayaana waxa weeye kuwa mas-uuliyiinta ee reerkiisa ka soo jeeda oo afkii dowladda ku socda.
Inaadeer, Muuse way neceb yihiin labaduba Muuse way neceb yihiin.
Markaa waa inaad eedda qof kale ka dambeeya aanad ka duwinde.
Labaduba Muuse way
Maya, wilayaan laga duwin, laakiin haddana maanta ilig baa hadlay, ma fahanti? Haddana ilig baa reerkii wuxuu saaray eed kale. Marka haddii reerkii oo dhan la eedeeyo oo aan la iska qaban dadkan waxaan idinku leeyahay hadda waxaan ku keenay sheekada.
Ee, waa la dili, waa la dili, waa la
Waxaan arkay qaar badan oo Ismaaciil Yare taageeraya baan hadda arkay. Waxaan arkay qaar badan oo ninkan wasiirka arrimaha taageerayaan arkay. Waxaan arkay ninkan haddeerta ilig baa la waxaanaa taageeraysaan waa masas la soo dirsaday weeyaan. Masaskana waa la iska qabtaa. Haddaad maalinba wejiga kuula soo baxo, haddaad iska taageerta, ka waran?
Maya.
Isku filanay ma hadla, walaal, isku filanay, isku filanay.
Ciraa ka dambeeya. Ciraa soo kiciyey, waa la baari karin, waa la ag mari karin.
Taageeri maysa inaadeer, cidi taageeri maysa, waa la iska celin doonaa inaadeer.
Dee Cira wuxuu doonayaa markaa in madaxtooyada lagu galo, isaga lagu xabadayo. Carruurtuu dilaan cidi weydiin ee madaxtooyada lagu dhex qashay baan cidi weydiin. Markaasaa Muuse Biixi laleeyahay isagoo haysta oo fureen iyo balaayo oo dhan. Maya, dee waa ila dagaalan markaa. Marka waxa weeyi ila dagaalan.
Isku filanay.
Haa, ku soco. Haa, inaadeer.
Isku
Haye, inantu way ka baxday. Haa, ku soco.
Annagu haddaanu nahay nin reerka haddaanu nahay, ama mid uu magacaawdo ama mid kale oo nagu soo dharbaaxo ama mid kale nagu soo karbaasho, annagu waxaa uma jeedno. Mucaarad baanu nahay, Muusaanu la dhacnay, xusbiga Kulmiyaan ciddii Ilaahay dee garwada uga dhigo taageersannahay. Markaa ama qaarkaa nagu soo dhisaan, kuwaa soo dhisay nagu soo karbaashayaan, wallaahi gacan baanu iskaga qabanaa, gacan magaca Ilaahay, magaca Ilaahay god weli ku shuban. Waanaan taageerin, falow baanaan siinayn. Fatuud dadka taageeraya, Ismaaciil taageerayaan waddada waalanba. Ismaaciil maanu kii hayn wuxuu doono ku hadlayay.
Inadeer, adigu magarxajis baa tahay?
Meesmar baawar baana.
Haa, okay.
Inaadeer, sawka calankeeni u saaran inanka miyaa darkeen calankeeni ba u saaranay?
Markaa wax kasta uu nagu soo dhisay, wax kasta uu nagu soo karbaasho, inagu ma qaadanayno. Inagu mucaarad weyn baynu nahay. Kuwa nagu soo karbaashayna gacan baynu iskaga qabanna, qalbi waran baynu diraynaaba hadday wallaahi joogi waayo. Maxaa kan wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay iyo ka kale wasiir waxaas dee la sheegsheegay, maxaa kii lahaa cashuurta bixiya maaliyadda laga dhigay? Waar iska socon odhan hooyada iyo maaliyadda hoos. Marka inagu waxaan ku dhahdaa mucaarad weyn baynu nahay. Ama waxa sheekadana waa mulqay. Muuse gurigiisa la baaro, ciidan buu halkaa dhigayo, buurta kala jeexan buu adha garoon ka sameeyo, hub ay Habar Awal ku dagaalanto 100 sano ay halkaa ku gurayo, waxa way dhurayeen. Laakiin adeer caadi soo badheera, caadi soo badheera, adha garoon baa la sameeyay.
Adeerow, haddii cid gurigeesa la baarayo, ninkani wuxuu ahaa madaxweyne sharaf leh.
Hubka isagaa siiyey bay
Madaxweyne sharaf leh buu ahaa, si sharaf leh xilka ku wareejiyey, si sharaf lehna usoo taliyey. Haddii cid la baarayo, qajeelay buuxeen kuwa dadka dhacay oo wax walba dhacay oo weliba ku faanayay, kuwa dad dilay, hub la guro ilaa xilligaasuu xaafadahooda daanta masallaha iyo liyu Hargeysaba hubkii berigii ay ugu talagaleen hadduu Muuse maaragtay helo oo Cira waaye ay ku dagaalamaan, ilaa xilligaasuu yaallaa. Jabhadda G36 halka ku dayaarsaneed lala cararay maalintii dhawada xaggaa lala tegey. Waxa weeyaan guri la baadha Somaliland kamay dhicin oo nin madaxii leeyahay, madaxweynihii dhanaaya qarankaa gurigiisii la baadhayaa. Dee kaalay, markii uu ka aamusay ee uu yidhi ha mucaaradinuu dadkii ka fadhiisiiyey, uu yidhi 3 bilood u kaadiya ee wadankii durba la dhiibay, saa loo galay, cidi hadli weyday, ayaa la yidhi gurigiisa aynu baadhno, aynu ka daba tagno. Dee la dagaalan weeyaan markaa, hagaag baa loo dagaalamay markaa, wallaahi bilaah.
Na in adeer aan idin saxa, in adeer labada nin ayaga isug cidina in adeer Muuse gurigiisa baari mayso. Waa haliyey qaranka ka soo shaqeeyey, waa madaxweynehena hore. In adeer waxaana TikTok ka leedin, in adeer inaga daaye, waxaan inaga ceeb nagu tahay.
Yaa kugu yidhi maaha maxaa TikTok looga lahaaya?
Waa madaxweyne.
Runta weeyaan.
Haddii xitaa amnigu soo galo de haddii la baadho ma dhib baa ku jirtaa? Ilaa amni ahaan buu
Aye, oo maxaad u baadhaysaa adiga? Cirrama la baari jiray gurigiisa?
Waayo, maxaa loo baadhaya waxaan
Cirro gurigiisa maa la baari jiray?
In adeer waa
Idinka oo fureen baad haysataan iyo jabhadii buurta ee oo maalintii dhaweyd u mudaharaadaysay Liibaan Cadaalo oo halkaase yaa idin baaray?
Waa laga soo
Yaa baaray?
Waa laga soo Imanka ninkan hala baadho gurigiisa.
Yaa idin baaray?
Yaa ku baaray dee?
amniga ha baadho.
Yaa ku soo dejiyey?
Waan lagu dhacayn.
Yaa yidhi waa la baaraya gurigiisa Muuse? Yaa ka maqshay?
Waayo, wax ku sababee?
Yaa ka maqshay?
Alla baadhabaad leedahay, bal wax ku sababee adigu?
Dee waxa weeyaan Waxaa lagu sababeynaya
Wax ku sababee daabal.
War War balukaada
eeg magaaladan caasimadda looma baahna. Waa ninkii caasimadda doonaya inuu baabuur iyo askar iyo hub ku dhexaysto, dee looma baahnaa. Jiidda ha tago jiidda nimankan magaalada.
Dee ninka u tago halkaa jooga.
Jiidda iyo meesha la
Ukaadi, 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 ukaadi.
Joog inaad joog.
Adiga caasimadda mooyada.
Muuse Biixi hadduu waxaan wada dee hala baadho.
Waar horta- Waar horta ni waaryaa ni Ilaahayow, horta ni aniga malqaysaa ninkaas halkaasuu joogaa, qalbi wareen baa lahaa.
Ismaaciil Yar ha soo baadho. Sharcigaa keeno.
Muuse Biixi lama dhahdo, halkaasuu joogaa, xiniyihiisu fulay. Dee haddaad xiniyihiisa ugu tegaysa, ugu tago, halkaa jooge. Laakiin annaga madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Gurigiisa lama taabanayo, shooladiisa lama soo gelayo. Dee ciddii soo gelaysaana waa cid waxaan ku dhahday cirro farafaraysay, dee xumaan la doonaysa waa kule. Laakiin ninka aad leedahay halkaasaa loogu tegaya, dee xinyahaaga ugu tag baan leeyahay, xinyihiisuu fuushayay waa yaa rabbi shaqo ku leh.
Anigo ninkaa Muuse Bixi wax badan buu ogyahay, ninkaa lasoo baaran lay anugu. Ninka dalkan afarta jihaaba deebka ka geliye weeye.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahayna?
Ninkan sharciga la hor keenay la soo baaro, ciidamada loo diro.
Adigu yaa tahay horta? Adigu Horta adigu yaa tahayna? War adigu qola maataa?
Dee waa dadka fiilada galay iminka ee dalbada ka naxsanaya.
Salaamu calaykum. Waan idin salaamay.
Aan kaa qaadna, soo dhowo, soo dhowo.
Waan dhowahay walaale. Maxaa maanta socda? Ma Muusaha lasoo baaraa sheekadu?
Ninkan Ninkan iyo xaaladaha reerka ku soo
Ee haye, ninkaasa muudka uga baxay.
Walbaa la doonayaa in
Ninka alla isku filaney. Ninkaasa muudka uga baxay.
shaambad lagu dhajiyo. Dee aan kuu sheegay inaad ila dhegeyso, shaambad baa la rabaa in lagu dhajiyo.
Haye.
Shaambadii baa waxaa loo soo kaxaystay weriyahoodii ayaa maanta intuu soo taagay buu kuleeyahay.
Ku
Garadkiina waa ninka la yidhaahdo Bad Madow, la yidhaahdo Bad Madow ee la joogay inantu markay Ha.
Inaad aynu isfahanno. Aynu isfahanno, arrintani waa kicin la doonayo in beeshan la kiciyo, dabeetana jabhadoodana ay wax geystaan.
Xalay goosha waa la xidhaan maqlay, ma runbaa?
Waa been walaa.
Waa been, waa been weeyaan. Cid uma dhawaan karta inaad, waa been weeyaan.
Lama xidhin, laakiin aad waa in loo ilaaliyo.
Ninka la yidhaahdo Morris baa xalay toole qolalka dadka Waa la xidhay, dad badan baa la xidhayaa,
Waa la weeraray, waa la weeraray.
Inaad ma maqlaysaa?
dad baa loo qorayaa. Ninkaas waa saqajaane.
May, maya, iyadoo hudheel ku jirtay loo galay, ma garanaysaa?
Metaa waan ogaa maalinnimadii xalay buu sheegayay. Xalay ninka Morris la yidhahdaa qolalka xalay qol walba
Waxaas waa been.
Soo cadeeyo.
Waxaas waa been.
Maxamed
Goosha lama xidhayo.
Soo cadeeyo.
Laakiin waxa weeyaan meeshan madaxweyneyaal badan baa soo maray.
Horta hadalkii haysta yaacina ma dhameeyaa, ma dhameeyo,
Madaxweyne lasoo hadal qaaday, mid gurigiisa la baadhay toona ma jira. Muuse maxaa ka uray? Ma markuu yidhi aamusa oo ha hadle, dee way u qaadan laayiin inuu Muuse xilkii uga tago, kursigii u baneeyey bay u qaadan laayiin. Markuu yidhi ka aamusa, bal waxaan baktiday wax sida wax tiraaynu eegneena, way usii qaadan waayeen, way shakisan yihiin. Dee maxay Muuse ka daba socdaan? Riyaalaa ka tegey, Siiraayaa ka tegey, cid daba gashay ma jirto.
Samawadayn Maxamed Udaa Maxamed Udaa ha dhamaystay inaad, Maxamed Udaa.
Maxaa iga haysa?
Inaad reedhaha inaad meede eeg, waxani waa iska TikTok, laakiin qorshaha magaalada iyo dalka ka socda, Hargeysa ka socda, ee la doonayo iminka in dadkii lagu kiciyo, jabhadda gacanta gacmaha dhiig loo geliya la doonaya. Dabadeetana odayaashan iyo waxan waa loo sii marayaa oo shacbiyadda unbaa la doonaya in la kiciyo. Kiiska la baabiinayana waa kiiskan oo fareen iyo jabhaddii hore ummadda laysay, wixii xukunaa ee la qabtay iyo waxa weye kiis jebin weeye bahashu. Marka ayay idinka lumin. Muuse cid loo tegaya ma jira, dadkaasumaynu inagu leenahay war xaaladihiina dejiya. Kolley maalmaha soo socda xataa baadhis baa la bilaabi doonaa, dad aan jabhaddaba ku lug lahayn oo magaalada Hargeysa iska degan baa la ducaducayn doonaa, oo inantaasoo kalea la ducaducayn doonaa. Jabhaddii adaa isku soo sawireen, noo sheeg xaggay joogta, iyadoo la ogyahayba jabhaddu halkay joogto, toos loogu tegi maayo. Dad ay dadku ka kacayaan, salaadiin iyo dad cuqaalah iyo dad la doonaya dadku inay ka kacaan ama ay jabhaddu fal ka samayso ayaa la doonaya in la kiciyo.
Absolute.
Marka fahma bahashu halkay ka dhacayso, fahma. Muusena in loo tagay iska daaya xataa lama
Ninkan markaa ilig ninkan ilig cid la hadasho tidhaahda inaadan warbaahintaada iska wado, laakiin afaarahan reerka ka fogow, ila inagu uun ku jiri mayno. Qofkan qof baa wato ku shubta dokeer, wixii ku shubanayaa ku shubtaan, waxba inagama gelin. Laakiin nin maanta intuu indhaha ka galo yidhaahdo niyo waa inaad ka fogaato, eeg oo caadi dee ula hadla.
Iska dee Jabhadda lafteeda odhan karnaa laba inan usoo dira, wax weyn maaha.
Ma jiro miya?
Hargeysa jabhaddu Hargeysay joogtaa, gurigeeda joogtay, ay u garanayaan.
Weliba ciidamada madaniga kelmaddaa waa inaynu isticmaalo.
Maxamed, Maxamed.
Kelmad kastoo Maxamed waad odhanaysaana ciidamada madaniga dee u isticmaala, ila madaniga kuwa Habar Jeclaba madani baa la dhahaa, kuwa maxay ahayd Garxajis madani baa la dhahaa.
Maxamedow.
Idinkuna jabhadda joojiyo, madani u isticmaala, madani.
Waa isla waa eray bixi wanaagsan.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow.
Madaniyo afka ha afkiina aad waa in loo baro xitaa markay gooshu hadlayso waa inay madaniga tidhaahdo.
Waxaa laba in lagu soo
Goosha qudhadeeda ha lala hadlo, ha laga yara soxo kelmadda jabhadda.
Ma eray bixintii baynaa weli la qabsan oo waa iska, laakiin waa la qabsan doonaa.
Lama Laakiin kuwa kale bariguso kuwa la qabsaday, beriguso kuwa afkoodii iyagu way la qabday, iyagu markii ugu horreysay sameeyeen kelmaddaas.
Inaad reedhe. Maya, waa hadal saxa
Yaa, waxaa adiga marka lagu soo geliyo magacbay u samaysanayaan iyaguba, adna magacaagii samayso.
Maya, waa intaasu le. Anuu qorshahan umaan sheegayay, kan kalaan sheegayay, inan kana dee waa lala hadlayaa. Hadduu marka hadalka wax ku maqli waayana, dee waxa weeye waa la yar dhabanaanin doonaa, way iman doontaa dee.
Waa afar inoo joogo Jigjiga-yar, afar inoo Jigjiga-yar jooga ayaa ku filanba.
In la yidhaahdo hawlaha
Maxaa jawaabta lagu diray? Inamada inoo Jigjiga-yar jooga maad garanayna waxa ku dhahay yar.
War waxaad ilay
Sidii ma garanaysaa yarkii ma garanaysaa reer loogey, ma garanaysaa isaguna maayir ku-xigeenka ahaa, sidii sidoo kale aynu sidii sidoo kale lagu sameeyo ka guru xaafadda.
Okay, Maxamedow, mid baa jirta arrinkan kale la leeyahay maanta. Waad ogtahayo dee waddanka waa iska barakeysan yahay, iska khayraadka iska badan. Marka arrimahan kale ee la doonayo dadka in lagu kaakiciyo, dadku ay ku mudaharaadaan, arrimahana ka hortaga. Nooba qof mudaharaadi kara ayaanu jirin. Mudaharaadka anigu inaan maanta hadlayay baan arkayo, ciidagalaa wuxuu yidhi shaarka dowladdaanu isticmaalaynaa saanu dadka u layno. Marka taa qudhadeedana wax kastoo dhaca waa in wacyigelin hoosta ah la sameeyo oo dadka loo sheego, la yidhaahdo Wax kastoo dhaca haddii xitaa la ataagareeyo hadda masaloo kale, haddii for example aan soo qabano ninkay aada ugu taabayaan waynu garanaynaa ee suldaanka waad garanaysaa yaa.
Inaadeer, horta mid baan idiin sheegayaa, maanta dowladnimada jirta inay wax farafarayso iyada ugu liidato, ugu tamar yar.
Suldaanka guuda Xasan baa ka xanaaqsan, ma garata?
May, waxaa jirta dowladnimadani hadday wax farafarayso iyadaa maanta ugu liidata, inaadeer, waayo hawdkii baa furani kaga furantay, barigii bay furani kaga furan tahay, gudihiibaa ayaa hadday markaa xaggii gudaha iyo Hargeysa isku farafareeyaan, dee dadku markaa qorigaa la qaadan oo Cabdiraxmaan Ciro 5 bilood ama 4 bilood wax ka yar baa xukuumaddiisa lagu soo gebagabeynaya. Marka dhinac waaba inooga wanaagsan taho iyagu inay farafaraynta deyn waayaan oo xaaladaha aynu ku xirno wixii ay sameeyeen ee 7da sane ay halkaa lasoo taagnaan in la yara taabsiiyo way ku wanaagsantahay. Inta dhimanaysaa intii dhimatay kama wanaagsana. Waxa weeye dee, laakiin markayn doonayno nidaam sax oo aynu dowladnimadii ku bedelno, nidaamkii dastuuriga ahayd dowladnimadii la ilaaliyo, mucaaradadeedana halkeedii lagu ilaaliyo, dee way wanaagsan tahay. Kaad badana waa loo gogol badiyaaye in dalka la ilaashado way ku wanaagsan tahay. Marka inaynu farafarayntooda u dayno oo dabeetana waxay farafareeyaan inaguna aynu sii qalibno iyo inaynu dalkii ilaashano, labadaasun inoo kala doora haddaynu mucaarad nahay.
Dee inaadeer, horta ma dal baaba jira sawtan lagu yidhiba madaxweyne baa la baaraya? Waa maxay filinkaas markaa?
Inaad madaxweyne la baaraya ma jiraane, madaxweynaha cidima baari karto, waanu sonaga kuu sheegayaba.
Ya waxaas waa dhimasho, wallaahi waa dhimasho caadi ah. Waa kaalay la dagaalam, waa kaalay isdileeyo caadi.
Ma maqlaysaa?
Inaadeer, waanu ku fahnay sidaad hadalka usoo dhigtay. Inaadeer, waadna fahansiisay. Waxaanu inoo kala doorayaa, waxaad tiri inaynu dee la farfarayniyo inaynu dalka ilaashano. Ma inaynu dalka ilaashanaa fiican oo maaragtay aynu bal eegno dee sidaa madaxweyneheenii horeba inoo sheegay loo kaadiyo, laakiin iyagii baaban kugu simayn. Dee qofkuna inaadeer markaa horena lagu soo qujuqujeeyey aad waxaan ku cadhoonaysid, maxaa la imikana sanka lagaa marmaro? Bili aadmi baa tahay, intee in leeg baad socon kartaa? Laakiin anu waxaaban leeyahayba bal dadku waxayna soo gaadhayay hantideenna baaba'aysiyo kacaakufkaynugu dhacay cadowgaynu leenahay baa ka badane. Bal yeelkeeda ha la isceliyo intii la iscelin karayo oo bal ha laayeen, bal cagta aynu inagu dhigno oo bal iyadu bal goortaynu dee adkeysan kari weyno ee dee teena laynagu yimaado xilligii dee la sheegay ee layidhi naftaada dee marka lagugu yimaado istifaac, bal intay gaadhayso aynu inagu dul qaadano. Waan kugu raacnay, sidaas waa si wanaagsan, laakiin
Inaadeer, waaban la
aan dhamaysta isug. Laakiin waxaba meesha taal lagumaba simayo oo dee waaba taa ay sheegayaan, ay shaarica la soo istaagayaan, ay leeyihiin shaar dowladeed baanu isticmaalaynaa. Waanay u eg tahay, waana sax, waana ku taamayeen, waa siday doonayaan. Weliba way heli laayiin. Hadday heli karayaan cishadii u horreysayba waxay doonayeen inay gacanta mariyaan horta reerka Subeer Awal la yidhaahdo, sidaa xaafadooda iyo waxoodaba loo jiiro ee weli way ciilan yihiin oo waanay say doonayeen bayna u noqon. Laakiin inay shaarka inoo adeegsanayaan ay hoos wax inoogu dhigi doonaan, taasi waa hubaal. Laakiin waxaan ku dardaarayaa dadka social media jooga, markaad aragtaan dadka nooca u hadlaya ee waxaa ku hadlaya, waa inaad record garaysaan, waayo dadkeenu waxbay iloobaan. Laakiin wax wala after iyo before waa in la yidhaahdaa. Hadalka uu yidhi waxaan u adeegsanaynaa shaar dowladeed, ninkaas hadlaya saa lahaa in laynoo seefgareeyo weeyi. Beri ka maalin markay wax geystaan baa lasoo hordhigaya, waayo waxaad moodaa badownimadooda waxbaba ma qarsanayaan. Sanaanu yeeli karaan odhan xildhibaanadooda baad arkaysa u hadlayeen, carruur baanu soo daynaynaa, maxay baanu soo daynaynaa ay lahaayeen. Yay ka xoog weynaan jireen dee qarankii loo turayay iyo dadkii la dhowrayay? Haddii ay moodeen dadku inay xoolo yihiin oo la baqanayo oo iska dhaadhiciyaan maba dagaalamaan reerkani oo waa fulay oo waa jilicsan, wallaahi maalin baa iman doontaa yaa ay odhan doonaan, dhagaha taagi doonaan. Laakiin weli waynu dul qaadanaynaa. Madaxweynahana kuma dhacaan. 10 madaxweynaha meeshan iska bedelay, mid la baadhay baan jirin, wasiir la baadhay baan jirin, cid la baadhay baan jirin. Kuwa wax dhacaya ku jabhadaystayba hadday meeshoodu buuxdaa, hadday dhagarqaybayaashii wada haystaan, hadday kuwiiba ciidanka dilay hoosta ku haystaan, cid had la baadha tiri baan jirin. Muuse wax ka uray garan mayno, waa daandaansi caddaana. Dee wadanka way baabi'iyeen oo inay dhiibaan bay doonayaan. Dabeetana meelay kula sii galgashaan toos bay u tegi kari laayihiin oo waxay isleeyihiin kusii galgashoo marmarsiya ka dhigta. Dadkuna way arkayaan oo waa fariidiin maaha dadku, stupid maaha. Marka that's why baa loo aamusan yahay, weli waynu usii aamusaynaa. Laakiin meeshan dad ma joogaan, dowladina ma joogtee, xayawaan baa jooga sida xayawaanka u fikiraya, xayawaan. Laakiin seefgareeya waxaad aragtaanba ee waxaa ku hadlaya ku soco inaadeer.
Inaad horta waxaa nasiib darraba ah maanta dowladdan Cabdiraxmaan bil may gaadhin muddaxileedkeedu inta la dhaariyey. Waxaad arkaysaa saansaanta dalka in maanta Alyaasir xoolihii Somaliland oo dhan loo xidhay. Waa ninkii Yamaniga ahaayee dowladdii Siiraaye laga mamnuucay dalka inuu xoolo ka iibsado ee Soomaaliya u wareegay. Waa tii laga mudaharaadayay dee saylada Hargeysa.
Waxaa dhici doonta maalin dhow ganacsiga Somaliland ee waxa weeye ama kambani ha lahaadaan ama shirkad ha lahaadaan ama ganacsiga xorta ha ahaadaan in ay dhammaantood Soomaaliya waxa weeye laga maamulo, gacanta Soomaaliya uu galo. Waana siday imika u socoto, sidana wax loo wadaa. Waayo heshiis baa jiray ay nimankani soo galeen oo waxa weeye uu ku jiray dee fiidiyoyadii iyo waxa weeye koolalkii halkan ay ayaantii dhow isku filan ka shidaysay. Dadka shaqada ka shaqaynayay kumay qanacsanayn inay xisbiga Kulmiye iyo Muuse ridaan oo keliya. Aragtidoodu aragti la iska dhaxlay oo Farmaajo uu soo barobosgareeyey, Xasan Sheekhna waxa weeye uu ka dhaxlay iyadoo fayla la isu dhiibay bay ahayd. Xisbiga Wadanina qayb buu ka ahaa. Tii uun baana maanta fulinteedii ay waxa weye la doonaya in la hirgeliyo. Waxyaabo badan baa markaa waxa weye bilaha soo socda ee weliba aan waqti fog ba aan waxaa la filayaa inay bilaha soo socda waxyaabo badan ay waxa weye soo ifbaxaan oo ay arrimahan imika bilowga ay ka mid yihiin. Marka haddee Somalilaanta kalena hay siday inoola aragto arrimaha noocaas oo kale waa inay mar walba gacanta ku haysaan oo waxa weye warbixinteeda iyo faahfaahinteeda waa inaynu qolalkeena iyo aragtiyeena siyaasiga. Midda kale, ninka xildhibaanka ah ee Somaliland oo dhan oo xildhibaanka ah ee Hargeysa la dhex taagan inama yarar baan sii daynaya. Dee sabab aynu inagu dhasbii ka u dhignay ma garanayo. Cid ka hadlaysa ma arag, cid soo qaaday ma arag. Qolalkiina maan iman, dhowr habeen maan iman inaa ka falaanqaysanaya kale idinkaa ii sheegi.
Kee weeyaan walaalo? Waa keena Maxamedow?
Dee kan maxaa la yahdaa, xildhibaankii maxaa magaciisa, maxaa Khadar Guur miyaa la yahdaa, hebel Guur, ninka labada jeer iska daba hadlay maalintii qaabar
Waa kii camo iga qabo, camo iga qabo weeye, camo iga qabo, kii u hadlayay Qabar Suugaani weeyaan.
Walaal eeg, dadkii waad soo saar, dadkeeni dhibaata haysata ma garanaysaa? Dhib baa haysato. I don't know, hadda muxaafid baa yara batay malaa ila aragtay baan u malaynaya sama wada qudhadeedu. Dadkii way hurdaan walaalo. Haddaad haddaba soo saarto cid ku imanaysaa ma jirto. Hadda soo ninkaa kama hadlayno soo maanta muu odhan nabadgelya lacag lagu bixinaya afarteena qof waxaanay kama hadlayaan, way yaacayaan haddaad wax kale soo
Inaadeer ma hurdaan inaadeer dadkii inaadeer isku filanay muxaafid may noqone dadkii sibay u hurdaan sibay u hurdaano, tobiga tobi baa loogu bedelo, kolba jambal cusub baa lasoo dhigayaa, wax kalaa kasoo dhex galay arrintii maalintaasi. Markay waxaasi dhaceen waxyaabo kale haddana soo baxbaxay oo lagu iloobay. Mudaharaadkiibuu malaha ahaa, ma aqaan, wax kale haddana soo dhex galay oo lagu iloobo. Dadku maalintii aad uga hadlayeen, laakiin kan waa laga yara hadlay oo dhowr qof oo ka hadlayay waan arkay.
Arrintii Boqor Buur Madoobe googaradaha iyo balaayadii tamaandhaxbuubti bayna soo dhex gashay.
Haa, wakaa tii baa lagu faafay oo haddana la falanqeeyo, gabaya laga sameeyey, xitaa lagu jeestay. Marka ninka waa laga hadlay, laakiin aad loogama hadlin in laakiin lagu soo celiyo weeyaan oo laga hadlo saqajaan weeyaan.
Maya, dadka noocaas oo kale ahi oo dadka meelaha dowladnimada laga gala weeye. Marka la doonayo in la mucaarado, nin xasaanad sita ummadda u dhexa inuu yidhaahdo 300 oo inan oo yar baan ku sii daynayaa oo waan iska celinaynaa, in maxkamad la gaadhsiiya bay ahayd. In kiiskiisa laga hadho oo imika inta laba habeen laga hadlo la dhiga xataa maaha. Waa inuu si ilaa inta ninkaa laga fal celinayo inoo soo saar, habeen dambe waa falanqaynaynaa, fiidiyoyadeenu waa ka duubaynaa. Ninkaa waa in dowladnimadu dee wax ka qabataa, waayo waa kicin dadweyne weeye, waa iska horkeen bulsho weeye.
Inaadeer Axmed Yaasiinow, dadkii waxay odhanayaanuun waa in dowladda loo yaro kaadiya. Dadkii mucaaridba maaha, waa muxaafidba. Waa in dowladda loo yaro kaadiya, waa inaanay intay 3 bilood ay gaadhayso iminkuunbay timi baxashii. Marka inaad dadkii waxaad moodaa inay muxaafid
Dowladba kama hadlayna dee, ninkan baynu ka hadlaynaa, ninkan xildhibaanka ee waxaa ku hadlay baynu ka hadlaynaa inoo soo dhiga.
Dowladnimadu hadday iyadu dhiidhiibsan weydo, inaad ma maqlaysaa, hadday iyadu dhiidhiibsan weydo oo iyadu isdhowri weydo oo iyada ay kicin bilowdo iyo inay dadkii la kala safato, markaa miyaa la daawanaya un?
Wallaahi ninkan maalintii ugu horreysay waa laga hadlay, wax kaloo ka hadlay ma jirto inaadeer.
Dowladnimadu iyada ahayd. Inoo video inoo soo qaada. Dowladnimadu hadday iyadu waxa weeye is ilaalin weydo, nidaamka isku ilaalin weydo, sharciga iyo dastuurka ilaalin weydo, cid ilaalinaysaa ma jirto. Maalin loo kaadin maayo. Mucaaradaduna maalintii xilka laynaga wareejiyay bay inoo bilaabantay. Yaan laydinku sheekaynin maalin joojiya iyo laba suga iyo bil suga. Tallaabo kastoo ay qaadaan waa in tallaabadeeda waxa weeye cagta cagta loo saaraa. Madaxweyne Muuse de isagu nin mas-uulu ahaa, nin aragtidiisa siyaasadeed dhowranayo ahaa, nin shakhsiyadiisa dhowranayo. Inagu dee Muuse teg gurigiisii buu joogaa. Innaga mucaaradadeenu waxaynu ku goosan lahayn baynu u howlgelaynaa. Maalin baynaan siinayn, habeen baynaan siinayn, saacad baynaan siinayn, minid baynaan siinayn, saacad walba waa la daba taagnaanaynaa. Weliba arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo waxa weeye shay qodob dastuur jebinta Somaliland. Iminka dowladdu dhalatay dastuurkii Somaliland bay ku galgalanaysaa. Waxaad arkaysaa madaxweyne magacaabi sameeyey oo aan xeer iyo dastuur toona u eegin. Waa madaxweynihii koowaad ee laba jeer madax shakhsi magacaaba, dikreeta uu wax ku magacaabay soo saara. Markuu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, markii hore wuxuu soo qoray wasiirka amniga.
Wasaaraddii dhabayd buu magacii ka bedelay. Markii golaha la horgeeyey waa lagu qabsay, waxaa lagu yiri waa maxay wasaaraddan amnigaad soo qortay? Waxaan goormaad wasaaraddii adigu dastuur iyo xeer noqotay baad magacii ka bedeshay baa lagu yiri. Dub buu noqday oo waxa dub inuu dikreetadii dub u soo qoro wasiirka arrimaha gudaha inuu soo qoraabay ayay noqotay. Marka hore wasiir wuxuu ka dhigay wasiirka wasaaradda amniga. Markaa faham inta ay faham la'aantu ka haysato ee brotokool ahaan ay u khalkhalsan yihiin aanay waxu fahansanayn, dastuur ahaan iyo xeerarkii nimankana niman akhriyey maaha, inta ay wax ka kala daadsan yihiin baa waxa weeye indhaha laga ridaya, loo aaba yeeli maayo. Waa nimanka aad arkaysa ee madaxtooyadii suxuunta la dhex yaacaya baasta ku karsanaya. Adeeg wax nidaam wax allaale wax brotokool ahoo nimankii waxa weye meelu yaallaa ma jiro. Markaa habeen loo kaadin maayo, ninkii hadle ee si qaldan u hadlana waxa weeye waa in indhaha laga rida. Aad baan idiin salaamayaa ee ku socda.
Waad mahadsan tahay in adeer, si fiican baad u hadashay, nin wax badan fahansan baa tahay, dadka loo baahan yahay baa tahay. Dee dadku saa waxuma wada fahansanaa. Midda kale dadkii sibaaba iska noqdeenba, ma garanayno wax ka qaldan. Dowladdani aad bay u daljiidhay, iyadoon bilba joogin baad moodaa inay sanawaad joogtay, saa u dhibi shaxanaysaaba. Cid mucaaradana way weyday, dadkiina aamusadii unbaa ku qufulantay. Dee madaxweynuhu isagu uu yidhi oo sharaftiisay ahayd, laakiin dadku inay aamusaan may ahayn. Inta la aamusayana waa inta laga gaadhsiinayo ee maalin walba wax dee la isku hoosgelinayo. Marka xaaladdu way xun tahay, inaynu ka aamusnana maaha. Ninkaana in daawaha lasoo saaro weeyi. Xildhibaankee waxaa ku hadlay xildhibaanna maahe, ciyaala suuqa ah surwaalkiisii hagaajisan kari le dabada. Waxaad arkaysaa markuu meelaha maraya ee kamaradaha lagu soo qabto ama ay meesha kasoo baxayaan, kii surwaalku dabada nigiskii muuqday iyo dhabarkii bari xagga dambe ka muuqata oo kolba saa usoo qabsanaya sidii ciyaal suuq. Bal intuu leegyahay iyo siduu qaabkiisu ismabaleba. Dee bal waan eegaynaa, laakiin waa inaynu maaragtay wax badan indhaha ku haynaayo la soconnaa. Ku socda, ku socda ilmaada reer.
Inaadeer mid
Inuu arme waxa weeye sii daana sii daa. Walaa inta hore hadlayseen oo hadalka wuu idinka dhamaaday baan filayaa. Qodob kalean idinku celinaya. Qodobkan idinku celinaya waxa weeye waxaa waajiba labadan xisbi way sasaaran yihiin oo waa muxaafid Kaah iyo Wadani. Ha ka sugina markaa inay iyagu ismucaaradaan. Shacbiyadooduna si ay isu mucaaradaa way adag tahay oo xukuumaddiina iyagaa soo wada dhistay. Xaggii horena waxbaa iskaga lifaaqan oo waxa weeye waxbay wada leeyihiin. Aragtideennii markaa inaga Kulmiye ahayd in si degdega loo dardargeliyo oo xisbinimadii la dhiso oo waxa weeye golayaashii si degdega waxa weeye wixii la cusboonaysiinayo iyo wixii kaabis iyo wax ka bedel loo sameynayo, iyana in lagala shaqeeyo nimankii madaxda ahaa, iyana la update gareeyo waa arrin muhiima. Arrimaha laakiin xagga Soomaaliya aad ula socda afkaaraha iyo arrimaha waxa weeye dowladdan imika dhalatay 100% waxay u janjeedhaa inay heshiisyadii fulinayso ayay u badan tahay. Oo bahashana haddii sibiq ay kugu soo gasho hadhow tolo sida looga baxa way adagtay. Dadkana beentana Soomaalida waxay tiraa been lagugu celceliyey run bay ayaa la moodaa. Haddii magaca Soomaaliya dadka ka bato oo dabeetana wixii lagu soo celceliyo oo lagu soo celceliyo oo maantana waxbaa la siiyey, berrina waxbaa la siiyey, saa dambena waxbaa la siiyey, dabeetana cidi ay ka dhaqaaqi weydo, waxaa imanaysa markaa berri tole la yidhahdo niyo Soomaaliya waa wada hadlaynaa, kooran baa la qaadayaa, dadkii afti baa laga qaadayaa, aftidaasi ama Soomaaliya noqon ama Somaliland. Dabadeetana dadka intooda badan waxa weeye too mashaariic la geliyo, dad loo diro, dabeetana la yidhahdo midnimo u codeeya, bahal cagla dalka saa loogu soo daayo. Markaa qorshayaasha noocaas oo kalea baan anigu ii muuqda siday u shaqaynaysa dowladnimadani. Waayo waxaad arkaysaa xataa waxaa degay dhaqdhaqaaqii Soomaaliya, siyaasiyiintoodii baad moodaa inay xaalad xasilooniyo deganaanshiyaa galeen. Inay markaa tuumbadu meel u gashay waad fahmi karaysaa. Oo waxa weeye berigii hore markii Muuse Biixi la doortay isla markiiba kacdoon baa bilaabmay, hadal baa bilaabmay, buuq baa bilaabmay. Iminka laakiin waxaad moodaa in si hoose wax loo kala jarayo oo innaga tuumbadii wax bari nagu jiro, dabadeetana la doonayo uun in arrintaasun la dhaqaajiyo, innaga dhexdeeda lagu faafiyo, laynagu beero. Marka isha aynu aada ugu hayno. Waxaan idinku soo koobayaa, aad baan idin salaamaya, kolley anuu xilli dambe waa iska seexanayaa. Arrimaha siyaasiga ee dalka uu hala karkariyo, maalin la sugi maayo.
Saacad la sugi maayo. Ninka hadla iyo ninka tallaabo qaada iyo ka wax maamula si qaldan u maamula iyo ka sida xildhibaanka intuu meel soo fadhiisto yidhaahda laba inan oo yaryar isdilay baan u kala aaraya, mas-uuliyaddu dee ummadda u hayn karaa ma maxay noqonaysaa? Ninka laba inan oo isdilay midna la saftay midna ka safanaya ee weliba taagan Hargeysa 300 oo inan kusii daynaya, maalintii ku xigtay buu soo fadhiistay oo haddana nin yaroo kale oo isaguna araba baa filaya oo casoo fanaan balaa ah buu isna lahaa waa la dilay oo kana waa macnihii waxa weeye waa nooc uu u shaqaynaya. Dee anigu ninkaasi ma garanayo golahan uu kula jiraa anshax marin malaha baan filaya, oo dee golihii wakiiladu waxay noqdeen zero. Qofku marka noocaas oo kale goluhu anshax marin buu leeyahay, guddi laha guddida anshaxuu leeyahay goluhu, guddidii anshaxee golahani inay golaha shaqadiisi iyo waajibaadkiisii ku ilaalisaa bay ahayd. Hadeeg marka haddii dee golihii ay guddidii shaqaynayso, ninkan waa loo yeeri lahaa, waxan maxaa kuu kalifa baa la odhan lahaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, dadka kalena soo qaba isku filanay, aad baan hablaha idiin salaamaya.
Walaal, maxaa kale aad, Maxamed, maxaa kale Cusubaad hayse walaal, maxaa kale aad Maxamedow, maxaa kale cusubaad haysay oo wadankii iyo wax kale oo kusoo kordhay?
Waanu kaa qaadnay.
Kolley arrimuhu waa fara badan yihiin. Xaggii kale waxaynu arkaynaa fayeenkii beelaha Habar Jecloo hadlay oo ninkan yidhi maxay aheeday dib baad u degaysaa. Arrimo badan baa jira arrimaha qudhadooda.
Wallaahi dee kaa aad uma dhegeysan, laakiin kolley waxaan filayaa uun maanta warkan wallaahi xagga wararka aad umaan eegin. Kaa yar ee hadlayay uun baan warkiisa uma ayuunbaa baan wax xogoo aan maanta aan odhan karaya intaasaan hayaa. Ninka afhayeenkaan iyo goormuu hadlay? Ka afhayeenkaan baan dhegeysan be, malaa gelikii dambe uu hadlay, gelikii hore muu hadale.
Mee saaka uu hadlay, saaka uu hadlay, wuxuu yidhi ma waa inuu dib u degaa buu yidhi inankaa yara xumi kamana hadli karo arrimaha. Hadduu
Allah Allah Allah, waxaad ii sheegaysaa ninkii lahaa amni darrada Burco. Haa.
Dee haa,
Dee kan yari wuu qaldan yahay afhayeenkii. Haa, may waxaan moodayay kii kale, afhayeenkii ciidamadan moodayay.
Dee maya, afhayeenka ciidamaduunbaa ku hadla, afhayeenka dee Habar Jeclada afkooda ku hadlay.
ninkaasi Walle kaana mee waan dhegeystay. De mee kan yar wuu qaldan yahay. Eeg, inuu idhahaa magaaladii Burco waa bilaa ammaan, in la soo cadday lahaa soo maha dee markay bilaa ammaanka ku tahay magaalada.
Wuxuu yidhi hadda De waa inuu ka hadlaa buu yidhi, haddii kale ma iman karo, waa inuu ka jawaabaa buu yidhi dee 24 hour buu.
Midda kale dowladnimadan anigu waabaan garan la'ahay. Ma waxaanay fahansanayn qofku sidii uu nidaamku dembiga u gelayay, ma mashruucdu dalku siday qofka u xakameynayay maanay fahansanayn. Kan yari dowladdii Muuse Biixi sidii uu qaylin jiray ee lalahaa war ninkaa faraha laga daayo ayuunbuu tanna ula kowsaday. Iminka markuu leeyahay magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer waa bila ammaan, dee waxay wax u dhimaysaa nidaamkii dowladnimada iyo nidaamkii dadka deegaanka. Waxaa markaa waajiba barasaabkii gobolka iyo maayirkii inay dacwad kusoo ogaan ninkan, xaq bay u leeyihiin.
Absolute.
Haa, inay xeer ilaalinta geeyaan ahaan soo caddee, inay golihii baarlamaanka geeyaan ahaan soo caddee. Waayo waxa weeye dhulkii meeshaad ammaanka adigu mas-uuliyaddeeda hayso, qofku marka uu faragelin siyaasadeed ku sameeyo mas-uuliyaddii adiga de waxa weye lagu igmadee, waa inaad tidhahdaa qofkan soo caddee waxaanaad ku eedaynayso gobolka. Iyo markaa dadkeeni de malaa waa xildhowrata miidhan ka maayirku ayaa ugu awood badan iminka, inkastoo barasaabku dee la odhan karaya xilkaa lagaa qaadaya, wixii waa lagu wada socdaa, mar sibay u egtay in lagu wada socday u egtay, laakiin waa in dee la yidhaa
Awoodanba ninkan mabu awoodan uu ku hadlay kolle waa awoodda uu laga dambeeyo.
Waa laga dambeeya. Markaa maayirku isagaa dee aqlabiyad haysta, mas-uuliyaddii dee degme ahaana isagaa degmada dee markay Burco tahay isagaa dee mas-uuliyadda koowaad leh, waayo isagaa maayir u ah. Inuu dacwad kusoo ogo weyde uu yidhaahdo waxa weye bal soo caddee dee halkan magaalada Burco dee ammaan la'aanta ku tahay. Macnihii markuu sidaa u hadlayo waxa
Wixii runa baa dacwad laga soo ogaa mise wixii beena?
Wixii propaganda baa dacwad laga soo ogaya.
Dee propaganda xildhibaanku muu samayn, muu samayn propaganda. Wax propaganda muu sameyn, wuxuun buu yidhi ciidam nafteeda kuma aaminayo meel ay joogaan ciidamo.
Yaa jooga?
Aan ka amar
Burco ma ciidan baa jooga?
Dee maya, Burco maxay jiraa? Usoo ma yimaadaan dee.
Ereyga Ereyga uu raaciyey waxay ahayd magaaladii Burco maaha nafteedii ku aaminay.
Markaa ciidanka SSC Ciidanka SSC markaa ma dagaal bay Somaliland kula jiraan mise waxay ilaalinayaan wadankoodii?
Maya, ha ku jiraan difaaca dalka, laakiin dee ciidan dowlad ka amar qaata maaha oo Waa dad isku xilqaamo.
Waa dhegayso. Dhegayso, dowlad ka amar qaata lahayn inaad
Bal ikaadii isku filanay.
Cid ay ku xadgudbeen adigu, cid ay ku xadgudbeen oy dileen ma garanaysaa?
Bal yara kaadiya, qofka waa la sugaayay.
Ciidankaa Madaniga cid ay ku xadgudbeen oo dileen oo Burco dhexdeeda wax ku yeeleen ammaan darre ka rideen maad garanaysaa adigu ciidankaasi madanigii?
Maya walaal, naftiisu ka hadlay, naftiisa.
Naftiisu dadka degan bay ka fiican tahay iyo malaayiinta ku nool.
Isagu waa
War indhalaana ku difaacin, indhalaana ku difaacin.
Walaal, may naftiisu Dee maya Dee naftiisu haysaan horta
Waa qalad, qalad buu galay. Naftiisu maxay tahay dee? Dad baa ku nool oo degan oo ku noole.
Laba su'aalood baan weydiinayaa, bal ha ku boodina ninka. Hay, bal ikaadiya hablo.
Idhagayso aniga haddaba, ayaan dhawad ilaabi Berberu, Berberaanigu jooga, ayaan dhawad Berberu yimi. Iminka waa wiigan malaa 3 5 cisho ka hor suuquu soo maray halkaa nagfi, wuxuu tegay halkan dekadna kalluunka, halkaasuu soo maray. Kala barbaa dadka nacdalayay, ma fahantay? Isagoo isla dadka salaan oo gacmaha soo taagay bay qaar candhuuf ku tufayeenoo waxaan ku dhahay hush lahaa inooyeye sidan caadaa ku hayeen, ma fahantay? Marka horta ninku hadduu inta badan warbaahinta ka hadluu hadlo, dadka qaar baa la coloobaa. Marka isagu naftiisu ka hadlo, qof ka ra'yi duwan oo nacay hadalladiisa oo qori sita hadduu doono dee wuu ka baqayaa dee, isagu naftiisu ka hadlo.
Ceeryaan tahay.
Bal yara kaadiya, yara kaadiya. Daacdow, adigu xaggaad joogtaa? Daacdow, daacdow, xaggaad joogtaa adigu?
Anigu Berberaan joogaa walaa, Berberaan joogaa.
Halkeed ka joogtaa Berbera?
Waxaan joogaa anigu Daaroole.
Daaroolaad joogtaa. Magacaaga saxdaa ma ii sheegi karaysaa, magacaaga saxdaa?
Dee magacaaga saxdaa maxaad u falaysaa?
De waxaan ku falayaa qofku inuu been sheego maaha.
Been ma sheegayo wallaahi.
Annagaa Berbera joognaa, maalintan uu yimina inaadan gaadhigaba kamuu degin.
Ma masagu?
May garatay? Gaadhigaba kamuu degin haa.
Nag waar Nag fiishta maanta ma joogta adigu si waxbaa lagu yidhi.
Dee inaad waan daba soconay baa kula, gaadhigaba kamuu degin, dowladda hoose buu galay. Halkaa kalluumaysiga broseska uu ninka ilmaadeerka inaad dhegeyso. Ninkaa ilmaadeerka brosees kale baa ayaa la socday.
Inaadan ninkani naftiisa u baqay.
May fahantay? Cid candhuufaysay cid taabatay toona ma jirto.
Naftiinaada naftiisu u hadlay, u baqay ninkani.
Inaa
Inaad waar waxaanu ku nidhi Annagaa joognay
Wareedhe.
Inaad dhegayso daha marsiintaada wuxuu kugu yidhaa la socday.
hadda
Adigu ma dowladdaad ka tirsan tahay, daacado? Adigu ma dowladdaad ka tirsan tahay?
Mee, kama tirsani.
Markaa ninkanu dee isagu uu og yahay oo uu garanayaa, adigu ma waxaan jirin baad sheegaysa markaa?
Meesh ma sheegaya baan kuwee ninkan.
Ninkan wuxuu kugu yidhi, kuguma odhan markan xaggan iyo tagabuu kuguma odhane, wuxuu ku yidhi af waxa kugu yidhi wuxuu u socduu taargadgaraynayay waa waxa weeyaan waa dadka ciidanka madaniga. Wuxuu ku yidhi haddii ciidamadaa la qaramin waayo, anigu ciidan baan samaysanaya nabadgeliye. Waxaan sheekadu way ka weynta hadda, ma fahantay? Haddii maanta Boorame Jabuuti ay intay Jabuuti soo weerarto, dhagaysa, inaa Jabuuti hadday ciidan intay usoo dirto soo weerarto, dee waa la doonayaa khasab, because lama kala garanayo. Ciidankana reasonka loo sameeyey waad garanaysaa. Ciidanka qaranku wuu u dhexeeyaa Laascaanood iyo Hargeysa iyo shacabkan degan Burco uu u dhexeeya. Intuu ciidanna qaarna difaaco, qaarna kuma ridaayo hub oo ma laynayo. Hadda ma fahantay? Sidaa darteeda waa in shicib shicib uun laga horgeeyo. Waxa weeyaan nimankaas waa shicib Laascaanood joogaa, weerar bay soo qaadayaan, dadkii bay xasuuqayaan. Dowlad waxay heday amar bay sugayaan. Ciidankiina waa in la amro oo lagu yidhahdo ciidanka halkaa markay yidhahdaan soo wacaan, yidhahdaan dadkaa waa la xasuuqaya, maxaan samaynaa? Maya, amar la'aan ma tegi kartaan. Ma fahantay? Sababta loo sameeyey in maanta ay isdifaacaan oo naftooda iyo maalkooda difaacaan waa sidaa. Marka inuu ku tiiqtiiqsado oo yidhaahdo xitaa af waxa kugu yidhahda Laascaanood dadka la dagaalaya waa dad Somalilandera, maxay heeda iyagaa laga khaldan, yaa ka khaldan? Ma Qorlugu dadka degan baa ka khaldan dadka Laascaanood degan? War inaadan dulmi la iskuma taageero. Nin isaaqa baad sheeganaysaa, reer baad balaayaad qabtaayoo kale, xilkii waad haysataa, waxa inaad ka hadasho waa khalad.
Horta inaabi ma maanta u qaldamay mise jeer hor u qaldamay? Ma hadalkiisa maanta uu
Waxaasoo dhan u qaldamaya innaga wixii anyway khaladkiisii hore uu sameynayay dowlad buu ku taageera, dowlad baanu raaca. Hadda ma fahantay? Dowlad buu raacay, uu yidhi dowladdaasaan doonaya isbeddel, isbeddel. Hadda maxaa haya? Hadda muxuu dadka iskugu xoqayaa, ummadda Ilaahay iskugu diraya?
Horta isku filanaya Halkaa wax kaaga sheega isku filanay.
Isbedel baan rabaa.
Isku filanay markii ololaha lagu jirayba waa ka xirtay, isagoo Burco dhex jooga sii sheegay in la qaramayn doono. Waad sii ogeydeenbe, tii uun baa lagaga dhabeeyey. Waabuu sii sheegay ololaha markii lagu jiraybe, waa la wada Habar Jeclana waa ogeyd, Isaaqa kaloo dhanna waa oga.
Marka maxaa loogu doodi waaya? Ma markay miiskan timid dee hawshii la fulinayo?
Adeer, qaramays hadda kama hadlayno. Ninkanu nabadgelyo daruu ka hadlay, qaramays yaa ka hadlaya?
Dee ninkan waa laga hadliyey, soo cusba kama mid ah. Waa laga hadliyey ninkan.
Ninkan hadda xagga sare saaran wuxuu kugu iskuma aaminaya. Yaa dilaya? Yaa dilaya ninkan? Yaa dilaya? Yaa dilaya ninka halka saaran maxaa laga dilaa?
Iyo waa laga hadliyey, waxaa la yidhi Waa ku jiqsi, waa galbeedkana laga sameeyey ciidan caynkaas. Waa ku jiqsi
Somaliland waxyeelo ku ah un buu dhahaa ninka inaabay. Somaliland wax waxyeelo ku ah oo fadeexad ku ah ninka nin Somaliland aaminsan maaha, baarlamaanka dadka ku haya.